Bismi Illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaama dhammaantiin meediyaha maanta halkan isugu yimid. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo u qornayd xilka qaadis. Anagoo ka jawaabaya warqaddaas, waxaan leeyahay waa sharci darro. Waxay ka soo horjeedaa dastuurka u yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababtoo ah mar haddii la gaaro campaign iyo 6da bilo ugu dambaysa dowladnimada, qofna xil looma dhiibi karo, qofna xil lagama qaadi karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u failgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso. Waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku failgarowday hoggaamintaadii dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku failgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ee ku soo dhameeyey. Adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday masayrka noocan oo kale ah. Marka waxaan filaayay caqligaaga iyo garashadaadu inay intaas ay ka badan tahay. Marka waa nasiib darro. Waddankaa wada leenahay, waan u shaqaynaynaa, yeelina mayno dhaqamada noocaas oo kale inay meel maraan. Muddadii aan meesha joognay waxaan ka qabannay mashaariic waaweyn oo waxtar leh, kuwo kaloo badan hadda ayay noo ballansanaayeen. Waxaa markhaati ka ah meesha maanta aad arkaysaan oo aan taaganahay oo kaamarooyinka ay ahaayaan, noocay u taallo iyo standardkeeda waa aragtaan. Markaan imaanaynina waxay ahayd musquul oo kale wax lagu tilmaamo. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas Hirshabeelle ee fashilmay. Annagoo rajaynayna Ilaahay idinkiis in uu heli doono cadaalad iyo dhismo wanaagsan. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaan rabaa inaan sheego 3dii sane Maxamed Cabdi Waare uu joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle hal ceel uu qoday ma jiro. Magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aan daraa tegey, hal biiba taxta laguma soo kordhin. Ceel warkiisa iska dhaaf. Intii joogaa ka qaxday, waddadii furneeda xirantay, wixii la qabanaya qabsoomi waaye. Marka Hiiraana warkeedaba iska dhaaf. Wuu yimaadaa, markuu yimaadana wuxuu u yimaadaa danooyin kale oo isaga u gaar ah oo kulligood wada ah, wada lugooyo. Ma aha qof runtii ujeeddadiisu ay tahay inuu shaqeeyo ama ambition iyo damac siyaasadeed leh. Waa nin damac dhaqaale caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku baysgaraysan yahay. Qof noocaasana ma noqon karo leadership oo dalkay dadka dhisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan u hoggaansamaynaa qawaaniinta dawliga ah.
Haba yaraatee wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqaddaasi ma jirto, umana hoggaansami doono. Guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halka waxaan u diraa inay sida ugu dhaqsaha badan usoo faragelisa arrimahan. Mas-uuliyadda guud ee waddanka Soomaaliya iyada ayaa iska leh. Marka mar haddii statekii uu fashilmay, leadershipkiisii uu fashilmay, maamulkii meesha ka jira uu fashilmay muddo 3 sano ah, caqliga meesha yaalla uu ahaa aan shilmaan ku raadsanno iyo shaxaad uu noqday, ee haba yaraatee waxqabad aanu jirin, waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka ee beesha caalamka in si deg dega loo soo fargeliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii maamul loogu samayn lahaa. Dastuuradoo dhan waa isku wada qaynuun waaye. Dastuurka Hirshabeelle wuxuu ka yimid dastuurka dowladda Soomaaliya, waana sharci caalami ah oo dunidoo dhanna laga wada aqoonsan yahay, Soomaaliya o dhan laga wada aqoonsan yahay, oo looga soo horjeedo dictatorshipka. Marka qodobkaas waa qodob dastuuri ah oo runtii u heelinaya geedi socodka doorashooyinka. Sidaad ogtihiinna, shalay waxaa ku dhawaaqay wakiilkii rasmiga ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka. Isaga ayaa ah ninka ilaaliya dastuurka. Saad maqlayseenna, shalay asaga ku dhawaaqay inuu qodobkaasi uu yahay qodob dastuuri ah oo jaban. Kulley dagaalka rasmiga ah madaxweynuhu wuxuu bilaabay markii aan Buuloburte ka soo noqday, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay inuu mar kasta uu gobolka keeno nin isaga aanu u arkan inuu khatar siyaasadeed uu ku yahay, nin ka dambeeya ama ka liita isaga oo leadershipnimadiisana aa wada taqaanaan. Marka arrintaas marka waxay keentay cabsi gashay isaga oo cabsi runtii wuxuushnimo ah. Marka arrimahaas way jiraan, waa arrimo saxa waaye. Cabsi badan way gashay, waddankana waa la wada leeyahay. Anna ambition hortiis ayaan qabay, siyaasaddana waa uga soo horreeyey, hortiis ayaan ka shaqayn jiray. Marka arrimahaas way jiraan. Waa mahadsan tahay, runtii waa su'aal muhiim ah waaye. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino dastuurka. Waxaan u taaganahay danaha iyo dastuurka dadka aan matalo gobolka Hiiraan inaan ilaaliyo. Diyaar uma ihi ummaddeenna in la baabi'iyo. Diyaar uma ihi in Hiiraan la kufsado. Arrimahani waa kufsi waaye. Ninka, maxaan ku rahdaa, leaderka u ahna waa nin shilmaan oo u muuqato ee uma muuqato waxyaabaha aan ka hadlayno oo qadiyadda gobolka Hiiraan ah. Wax badanna waa isku qabannay, dadkana markhaati ayay ka yihiin. Marka anigu waxaan diyaar u ahay inaan u taagnaado maslaxada iyo danaha gobolka Hiiraan ilaa inta aan, maxaan ku rahdaa, aan joogo iyo intaan